Gudoomiyaha xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya ee gobolkan Gabiley, Axmed Maxamuud Shirwac, oo maanta la hadlayay telefishinka caalamiga ee Saab, ayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku taageeray safarka taariikhiga ee ku tegay dalka Guinea ee ku yaala galbeedka qaaradda Afrika ee habmaamuuska sare loogu soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkaasi, taasi oo gudoomiyuhu ku tilmaamay inay tahay barbilowga aqoonsiga Somaliland. Isagoo ka hadlaya waxa uu yidhi:
Madaxweyne Muuse Biixi iyo socdaalkiisan uu siyaasadda firfircoon nimankii lagu ilaalinayay Villa Soomaaliya kaga qaylisiisay, aad iyo aad baan u hambalyaynaa madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi oo halkii ahayd shaxdu si fiican u dhigay. Waddan keliya ayaa kaga qaylisiiyey nimankaas maanta lagu ilaaliyo Villa Soomaaliya, ciidamada ajnabiga ku ilaaliyaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha qaranka siyaasadda firfircoon ee uu kula dhaqmay nimankaa maanta iyo siduu Somaliland ugu hogaamiyey uguna sahamiyey waddamo aynu ka heli karno wax walba oo aynu u baahno. Way soconaysaa, tuu sii socotay noqon doontaa Ilaahay idankii oo waddamo badan oo kalena ku tago. Aad baanu taageeraynaa madaxweynaha haddaanu nahay gobolka Gabiley. Anigoo ku hadlaya weliba magacay xisbiga gobolka, waxaan aad u taageersannahay madaxweynuhu socdaalkaa uu ku tegey waddankaa Guinea ee soo dhoweynta meeqaamkeedu sarreeyo lagu soo dhoweeyey. Aad baanu madaxweyne ku taageersannahay. Baashana halkii loo baahnaa baad dhigtay, waananu kugu garab taaganahay dhammaantayo. Nimankaa odayaasha ee si qeylqeeliya ee hadalkooduna aynu meelaha ka maqalnaana weligoodbaha maxay xidhiiru jari mayagaa xidhiir balla leh dad is haysto oo ilaa maanta aan kala bixin oo kilomitir ku kala bixi laha, hadalkooda waxba uma arkayno. Ha qaylqayli, ha iska qaylqayliyaan weligoodba. Taasi waxa weeye taageeradaan u hayno maanta madaxweynaha qaranka iyo sidaan u garab taaganahay siyaasaddiisa halka uu maanta uu waddanka marinayo ee uu siyaasadda shaxdeedii halkii aan u baahnayn dhigay.
Sidoo kale Axmed Maxamuud Shirwac, gudoomiyaha xisbiga Kulmiya gobolka Gabiley, waxa uu si adag ula hadlay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Waxaan la hadlayaa dowladda itaalka daran leh ee Xamar joogta. Inta badan waanu maqalnaa oo kama hadalno. Waxaa wax lala yaabo ah tabtii adeerkiinin u socda ayaa waddankan Siyaad Barre dib inoogu soo noqday. Soomaaliya waa muqadas, Soomaaliya waa Soomaaliya. Halkay joogtaa Soomaalidu? Halkay joogtaa Soomaaliya? Wataa joogta Etoobiya, Soomaalidu wataa Etoobiya joogta, wataa Soomaaliya Kenya fadhida, wataa Jamhuuriyadda Jabuuti Soomaaliya fadhida. Soomaali weyn waxa la yidhaha ood raadinaysaa ma jiro. Waddankani xornimadiisii luntay ee uu sida dhayalkaa iskaga dhiibay buu dib ula soo noqday. Dal soo noqonayana maaha. Aadba waad ogtahay halka uu maraya maanta.
Guuleed Cali Ibraahim Kacse, Saab TV, Gabiley.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.